Weeraradii isdaba joogga ahaa ee maanta ay Xisbullah ay ka geysatay gudaha Israa'iil kadib gantaalla aysan horey u adeegsan oo gudaha Israa'iil ay ku garaacday. Muuqaalkani waa magaalada dhulka la haysta ee Xayfa oo 60 kiiloomitir u jirta xadka Lubnaan. Waa magaalo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan Israa'iil iyo weliba magaalooyinka ugu dadka badan dhulka la haysto ee dadka reer Falastiin oo ay hadda ku nool yihiin dad badan oo Israa'iiliyiina. Gantaaladan oo ah nooca ridada dhexe oo ay soo rideen ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu magacaabaa Fadi 1 iyo 2, waxayna awood u leeyihiin in ay ka gudbaan nidaamka difaaca Israa'iil, iyagoo weliba khasaare kala duwan dhaliyey oo u geystay Yuhuudda. Haddaba maxaa laga diiwaangeliyey dhacdadan cusub ee ay sameeyeen ururka Xisbullah? Dhacdooyinka cusub ee laga diiwaangeliyey kadib duqeymahan aan horey loo arag ee Xisbullah ay ka geysatay gudaha Israa'iil waxaa ka mid ah: 1, Xisbullah oo markii ugu horeysay waxa ay gantaaladeeda gaareen masaafo gaaraysa 100 kiiloomitir oo gudaha Israa'iil ah. Waa meel aysan horay weeraro aysan uga fulinin. Qodobka labaatan iyo 2006-dii markii ugu horeysay Xisbullah ayaa gantaalada ridada dhexe iyadoo adeegsanaysa waxa ay laba weerar ay ka geysatay saldhigga ciidanka cirka Israa'iil oo masaafo 50 kiiloomitir ah u jira xadka Lubnaan. Dhacdooyinka kale ee ku cusub waxaa ka mid ah Xisbullah waxa ay markii ugu horeysay si toosa u beegsatay saldhigyo, xarumo muhiim ah iyo weliba aagga dhaqaalaha ee gudaha Israa'iil. Waa bartilmaameedyo dhab ah oo aysan horay weeraradani aysan ugu salaynin marnaba Xisbullah. Markii ugu horeysay ee gantaalada Xisbullah ay ku dhacaan warshad soo saarta qalabka tiknoolajiyadda militariga Israa'iil oo ay Israa'iil maamusho. Waa hagaag, halka aad nagala socotaan waa Rasmi Radio. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar. Duqeymihii Xisbullah kadib waxaa dhacay weerar kale oo aan kor loo sheegin oo dhaqdhaqaaqa Ciraaq ay ka geysteen saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dooxada Jordan oo ah xadka isku xira daanta galbeed ee la haysto ee Falastiin iyo weliba dalka Jordan. Waxa uu ahaa weerar kale oo cusub oo Israa'iil loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tani waxa ay ka dhigan tahay in goob kasta oo Israa'iil ay joogto inuu dabku gaarayo. Mid ka mid ah waxyaabaha ay ku dooranayaan dhaqdhaqaaqa Ciraaq ayaa ah in saldhiggan dhowaan uun la xoojiyey in weeraro laga geysan karo, iyaga oo dareensan tirada nidaamka difaaca ee yaalla oo ka hooseeya saldhigyada kale ee Israa'iil, sababtoo ah ma jiro cid qabatay filashada weeraradii Ciraaq laga soo qaaday oo ku dhacay saldhigga xadka Jordan iyo Israa'iil. Israa'iil oo ay caado u tahay inta badan inaysan soo bandhigin khasaaraha gaara ayaa waxa ay sheegeen inuusan wax khasaare ah ka soo gaarin, mana jirto wax ay soo bandhigeen oo ku saabsan weerarkan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay oo ku cusub tahay barahayaga bulshada, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, Facebookna noo follow garee.